Asxaabta, soo dhawaada. Squadkii Champions League ayaa la sameeyey, koobka dhagaweynaha Champions League squadkiisa. Sidaa ogtihiin, xalay waxaa saadaalinay saadaal. Saadaashana horta hal ciyaara ka saxmatay oo ah Atletico Madrid iyo Manchester City. Midda kale, Real Madrid iyo Chelsea isku aadeen, furitaankaasaba naqaldayba. Calaa kulli xaal, Atletico Madrid waxay usoo laaban doontaa magaalada Manchester markii labaad. Saa ogtiin, hadda 16kii waxay soo reebeen United, haddana City ay ku aadeen, inkastoo koox dhib badan oo khatara ku aadeen. Haddana waa Atletico Madrid oo wax walbaa laga filan karaa. Banoonina calaabo goy waa soo bixi kartaa, laakiin soo bixitaanka ugu badan waxaa leh saadaasha ugu badan kooxdan uu macalin Guardiola wato. Dhanka kale, Real Madrid iyo way isku aadeen Chelsea. Chelsea, Real Madrid, saa ogtihiin, sanadkii hore Real Madrid waxaa reebay kooxda Chelsea semifinalki, waxaana lagu tagay final. Gariir cadda maalinba geed kuma saar. Hadda waa isku laabteen. Chelsea ogna xaalad xun inay ku sugan tahay ayaa waxay ku aaday Real Madrid. Chelseana waa badi kartaa, Realna waa badi kartaa. Bruni waa waxa labadana midaa la rabaa, ma jirto yacni carcariiri, laakiin xaaladay ku jirto Chelsea iyo markaan fiirino Real Madrid ciilkay qabto, waxaan leenahay Real Madrid aa meeshaasna amataajo fiican oo inay soo baxdo u badan tahay cadcadka. Sidaasay tahay, Real Madrid iyo Chelsea tii soo baxdo waxay ku aadi doonaan Manchester City iyo Atletico Madrid tii soo baxdo. Chelsea iyo Man City finalka isku imaadeen sanadkii hore, waa ogtiin. Mar labaad ma isku imaan doonaan? Manchester City iyo Real Madrid sanad ka hor waa oga tii lagu dhigay ayakana Real Madrid oo Jesus, mise 2 sano ka hor eeda malena, Gabriel Jesus Frank isku qalday goolash. Way is arkeen saddexdan koox. Markaa saddex koox isku laalaabatay oo dhib badan waay. Atletico Madrid, Real Madrid hal magaalay ka wada dhisan yihiin, La Ligahana waa isla ciyaaraan. Hadda ma laga yaabaa inay labadooda isku imaadaan semifinalka? Finaalo waa wada aragnay, semifinalka inay isku imaadaan sanadkaa ma dhici doonta? Dhanka kale, xalaa waxaan idhaha Bayern iyo waxaa isku dhacay Liverpool. Hadda iskuma aadin, laakiin waa inay isku aadin waxba ma dhamaan. Villarreal iyo Benfica 70% waa lasoo gudbaa. Bayern iyo Liverpoolaas a u badan tahay. Yani benoni waa la reebi karaa, waa dhici kartaa qadar wiifta ah, bash xabad fakata camar waa dhici kartaa, laakiin 70% Liverpool iyo Bayern way soo baxeen. 2 sano ka hor Liverpool, ma saddex, 2 sano ka hor inaaduma saddex inay kay Liverpool qaadaysa inayd oo jeclahay. Bayern Munich waxaa reebtay Liverpool oo Van Dijk ka dhalinayay. Maantay labada koox laba koox oo fiican oo diyaarsan waay. Ciyaaraha file sugeynay semifinalka waxa waa ciyaaraha sugeyno Man City iyo Chelsea hadday isku aadaan, Chelsea iyo baalka isha Real Madrid, Man City hadday isku aadaan, Man City Atletico Madrid hadday isku aadaan, ciyaarahaas dhan dab waay. Dhanka kale, Liverpool iyo Bayern waxa waaye dab kale waay. Villarreal inkastoo la dhihi karo iyo Benfica wiiftooyinka bay ku fakadaan, haddana Bayern way isku aadeen. Yacni nin saa sheegay meel maba iga jirtaba. Bayern iyo Liverpool way isku rabay, wayna ishelayaan. Waxaa kala celi karo xabad fakata bis ayaga baase. Bayern wallahi xawayaanin waay. Toddoba Benfica lo toddoba sanadka horna Benfica laftigeeda waa la dilay, Bayern aa dishay. Haddana waa isku aadeen. Isku aadkii Champions League wuxuu u dhacay sidii la rabay. Wax yar ciyaarahan koowaad haddana Benfica hadday yani ku aadi lahayd, labadood isku aadi lahaayeen, Benfica iyo Villarreal midaa imaan lahayd, ma fiicnaa lahayn. Hadda semifinalaha wuxuu noqonaa dhanaan dhanaan, cusbo cusbo yeelana cusbo. Markaas la soconno, Champions Leaguegii waa la sameeyey. Dhino muusiga kusoo xiray, soo dhawaada.